Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, kusoo dhowaada warbixin kooban oo ku eegayno wafdi ka socda xafiiska golaha arrimaha islaamka ee heer federaal ayaa maanta waxay booqasho ku yimaadeen kuliyadda Salaam Islaamiga oo ku taalla waadiga agoonta ee Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shiniile ee gobolka City. Waxaana halkaasi ugu horreyn soo gaadhay ardayda wax ka barata kuliyaddaasi oo ah ardaydii ugu horreysay ee isdiiwaangelisay, islamarkaasina bilowday nidaamka baris barasho ee kuliyaddaasi Islaamika oo sanadkan la daafuray. Waxaana halkaasi ay soo gaadheen abbaaro 9-kii subaxnimo maanta wafdigaasi iyo sidoo kale ardaydaasi oo halkaasi maanta waxbarashadooda ku baranaysay, iyadoo wafdigan ka socda golaha arrimaha islaamka waaxda tacliinta ayaa u kuurgelaya nidaamka baris barasho, islamarkaasina eegayay kuliyaddan waaxyaha ay ka kooban tahay iyo sida ay waxbarashada u golaha arrimaha islaamka heer federaal.
kormeerka ku yimid
Waxay soo indhaindheeyeen oo ay soo arkeen habka ardayda cilmiga barata ee ku sugan wahdigaasi agoonta ay u bartaan, islamarkaasina ay u kuurgelayeen habsami u socodka nidaamka baris barasho ee kuliyaddaasi Islaamig. Waxaana sharaxaad ka siinayay Sheekh Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha boordhiga kuliyaddan Salaam Islaamic, islamarkaasina u sharaxayay ardayda kala duwan ee halkaasi ku barata ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo shareecada barata. Sidoo kale xubnahan waxay indhaindhaynayeen ay kuurgelayeen waxbarashada halkaasi ka jirta tayadeeda iyo sidoo kale ardaydaasi halkaasi lagu barbaarinayo cilmiga diinta. Intaasi kadibna xubnihii ka socday heer federaal ayaa waxay ka warbixiyeen booqashadooda ku aadan iyo kormeerkoodan ay ku dabagalayaan kuliyadaha kala duwan ee guud ahaan ka jira dalka oo ka kooban ilaa iyo 12 kuliyadood oo islaamika, islamarkaasina la siiyey aqoonsiga inay bixiyaan waxbarashada diiniga iyo shareecada islaamka. Waxaana ay sheegeen in ardaydu ay noqdaan kuwo ka soo baxa waajibaadkooda, islamarkaasina ay ku adkaadaan barashada diinta islaamka, iyadoo golaha arrimaha islaamkana uu siinayo taageero hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay barashada culumta diiniga. Kuliyadan Salaam oo markii ugu horreysay laga hirgeliyay deegaanka, kana mida kuliyado 12 ah, waxay ka kooban tahay waaxyo kala duwan, sida waaxdaasi farsamada gacanta ayaa ka jira wahdigaasi agoonta, qaybta librariga wax lagu akhristo oo iyaduna heer sare loo qalabeeyey, iyo sidoo kale qaybta ICT-ga ee kombyutarka oo isaguna ka mid ah waaxyaha kala duwan ee kuliyaddaasi. Xubnahan ka socday golaha arrimaha islaamka iyo mas-uuliyiinta kuliyaddan ayaa u sharaxayay habka ay u baraan ardayda qaybaha kala duwan ee kuliyaddan ka kooban tahay. Waxaana sharaxaadaasi bixinaya Sheekh Maxamed Macalin oo ah guddoomiyaha boordhiga kuliyaddan Islamic Salaam Islamic. Waxaana kuliyadda markii ugu horreysay halkaasi iska diiwaangeliyey oo ka mid a kuliyadaha ee aqoonsiga la siiyey heer federaal ayaa hadda bilowday nidaamka baris barasho, waxayna u baahan tahay ama loo baahan yahay in ardaydu ay si habsame looga faa'iidaystaan, maadaama markii ugu horreysay halkan loo keenay kuliyad noocan oo kale ah oo ay ku baranayaan culumta kala duwan ee diiniga, hadday tahay shareecada islaamka, barashada luqadda carabiga. Waxaana hadda ilaa iyo 200 oo arday gaadhaysa ay markii ugu horreysay halkaasi iska diiwaangelisay, islamarkaasina ay barataa nidaamka baris barasho ee kuliyaddaasi Islaamic. Waana tallaabo wanaagsan oo horey loo qaaday, iyadoo kuliyadduna ay ka mid tahay kuliyado kala duwan oo deegaanka laga hirgeliyey, islamarkaasina hadda bilowday nidaamkeeda baris barasho. Xubnahan ka socda hee golaha arrimaha islaamka heer federaal ayaa aada ugu bogay kuliyaddan, islamarkaasina ku booriyay in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xoojinayo barashada diinta islaamka iyo sidoo kale in ay ardayduna ka soo dhalaalaan oo ay dhammaystaan wakhtigii loogu talagalay. Guud ahaan kuliyaddan ayaa markii ugu horreysay sanadkan la daafuray, waxayna keentay macallimiin iyo barayaal kala duwan oo bixiya cashirada qaybaheeda kala duwan, kuwaasi oo isugu jira cashirada diiniga iyo sidoo kale cashirada kale ee taariikhiga oo ah barashada luqadda carabiga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan. Waxaana wafdigan maanta ay markii ugu horreysay indhaindhaynayeen habsami u socodka nidaamkaasi baras barasho iyo sida kuliyadda looga baahan yahay inay kasoo dhalaasho waajibaadka saaraan. Kuliyaddan Salaam Islaamiga oo aqoonsiga ka heshay heer federaal ayaa hadda bilowday nidaamka baris barasho.
Waxayna ka mid tahay dadaalada kuliyadda ama wahdiga agoonta oo leh qaybo kala duwan, barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale iyadoo leh barashada barbaarinta carruurtaba ay hadda kusoo siyaadisay kuliyaddaasi.